Muhiim, aniga ma raba inaan Soomaali qanciyo. Waxbaa soo ifbaxay. Aniga haddeer waxbaa dhib baa la ii geystay. Daahir Calasow baana geystay dhibkaas. Dhib baa la ii geystay. Dhibkaasna ilmahayga qaybo ka midaa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey waxaa weeye gabar yar oo aniga aan dhalay oo guriga ka degatay ayaa waxaan ku idhaahday gacanta wax laga gaarsiiyey, ilaa garabka lagu dhuftay. Ma fahmaysaan? Reportkeeda wax kastana waa soo bandhigayaa. Waxaa sameeyeyna waa Sucdi iyo gabdho uu soo dirsaday. Aniga waxaa ila dagaalamaya qaybo ku abtirsada Daahir Calasow. Daahir Calasow qaybo ku abtirsada ila dagaalamaya. Soomaaliyay, wax fahma. Gabadhaas qaabkay u baxdayna waa idiin soo bandhigayaa. Muuqaalkan haddeer qaybta ay baxaysa xataa waxaa ku jirta anigoo cunno iska cunaya, qoortaydiyo qaawan. Waxyaabaha aan muuqaalada u dhammaystiri weyne waxyaabahaasaa ka mid ah. Inta caqliga laha shaqayso. Kiiskaanna waxaan ku idhaaday aniga intii aan ka ogaabaa sheegay. Layma caburin karaa. Cabur ma raba aniga, bakdinna ma aqaano. Daahir Siilweynow, dadka u xanjabi jirtayna ma ihi aniga. Haddaa askari soo dirsatid, haddaa qof kasta soo dirsatid, sharciga askari sharciga kama weyno. Sharcigaa isla tegaynaa. Adiga sharcigaa lagu geynayaa. Dowladda sharci bay leedahay. Waddanka waddan sharci leh waay. Ilmahaygii Save Childrenka aan waxaan ku idhahda ofisyada Save Childrenka laga diiwaan gelinaya. Waxaa idinka qarinay hadda ka hor Sucdi in ay 11 qodob oo gabadhayda midi la geliyey, gabar yaroo aniga aan dhalay, laakiin ma la sheegin ay midi ku dhufatay. Waana Nasteexo midi. Sawirka gacanta inta idiin soo geli doonaa. Ma raba aniga in lay caburiyo, in lay afduubo ma rabo, in xoog la igula dhaqmo ma rabo. Soomaaliyey, xaqa ka dhiidhiya, runta sheega. Daahir Calasow waa tuug tuug dhalay. Haddaa sheegaya askariga ani isoo waca ee isku dada iyo inuu ihandado, askari ka weyn baa gacanta saa ugu dhigaya. Waxaan ku idhahda saraakiisha ugu waaweyn dowladdan oo Kenya baa bannaanka isla tegaynaa. Caddaymo waxaa lahaayaa nooc walba ah. Fiidiyoyadan in dhowr sano ka hor ahaayeenaa lahaayaa. Wax kastana waa la sheegayaa, mana aamusaayey. Afkana Allah ii jeexay, awoodda aan ku hadlaayana Allah i siiyey. Waana bil Ramadaan. Sucdiyey, maanta weerar baa nagu soo qaaday. Gabadhaydina waa disheen. Gabadhaydi waa la dilay, ilaa intaasa wax looga dhuftay. In cunugtayda la qabto oo la afduubo oo gaari la geliyaa la isku dayay, laakiin Ilaahay baana waxaas aana samaynin. Cunugtaydii afduubka hadda la rabay in loo geysto way ka badbaaday. Waana Sucdi